Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu dilay, saddex kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo halisa kadib weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen laba saldhig oo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen tuulada Feno oo ka tirsan ismaamul goboleedka Mandheera. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Lafey, Erok Oranyo, ayaa shaaca ka qaaday in weerarku uu dhacay xalay abaarakowdii hameynimo, iyada oo lagu bartilmaameedsaday laba saldhig oo ciidamada iyo xarunta booliska maamulka ee deegaanka Feno. Master Ereg ayaa sidoo kale sheegay in xogaga weerarka soo qaaday tiradoodu ay u dhaxaysay 70 ilaa 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markii dambe dib uga laabtay deegaanka ay soo weerareen. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa markii hore waxa ay bartilmaameedsadeen xarunta isgaadhsiinta ee shirkadda Safaricom ee degmada Lafey si ay u jiraan xiriirka u dhexeeya ciidamada waddanka. Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan tuulada Feno ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen guryo badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka, ayaga oo weerarka ku eedeeyey saraakiisha sarsare ee ciidamada Kenya. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya weeraro isdaba jooga oo kooxda Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayeen xarumaha ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo dhowaan wasiirka amniga dalka Kenya, Dr Fred Matiang'i, oo booqasho ku jooga ismaamul goboleedka Wajeer uu ka codsaday dadweynaha ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari in dowladda ay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.